Tamarta awoodda leh ee la raadinaya waddankeena, warshadihii horta ku shaqayn lahaa horta dee noo jeemaan lama aragno. Uumibax weeyaan, uumibaxna sidii waa ama waa dhoorodhagax ama waa qashin ama waa biyo. Taasi waxay u baahan tahay iyadu xaalkeedii ma haynaa maanta, oo dhuxuldhagaxdii ku jirtay bayna laba soo bixin, oo iyada taas halkaas ku harsa. Waa qodobkaas. Qodobka labaad ee kale, ka faa'iidaysiga tamarta cadceedda si loo helo tamar jaban, waxa weeyaan qolooyinkan inoo shidaan leer way dadaaleen, way dadaaleen, waxay keeneen tamar, waxay keeneen solar fara badan bay dhigeen, aad bay u dhigeen solarku, laakiin way baytirigu ku shaqaysay. Baytirigu halku wax gaadhsiinayo waa la yaqaan, waxa dhow meel wax dhow siman baytirigu geeyaa. In badan baanay dadaalay, balse maanta iyaga laftigoodu yaynaan canaananune, dee iyagiiba foostadii sidaa ku maraysaa $220. Bishan May horaanteedii foostadu waxay $125. Markii imika kala barhkay maraysayna 225 bay noqotay. Waxay kordhiyeen deetana qiimihii leerkay kordhiyeen oo waxay ka dhigeen 0.34. Waa laga qayliyey, iyagiyo xukuumadda iyo way wada hadleen intaan maqlayay habeen dhaweyd, oo waxaa laysla meel dhigayaa in qiimo kolay qiimo loo kordhiyo, kolay way wada hadlaan, ama 47 ha laga dhiga ama 0.75 ha laga dhiga, kolay waa loo ogey. Balse waxa weeye iyaga laftigooda gobollada qaar baa la kabay, Berbera kale golaheedii deegaankaaba kabay oo siiyey 6da bilood soo socdaa ee xagaaga shidaalkii ay ku shaqayn lahaayeen. Iyaga laftigooda hadday ka Awdal xaggaa shidaalka waxa laga dowladda ama iyagana hala kabo, bal 6daa bilood soo socda iyagana hala kabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.